Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamnay dhammaantiin asxaabteena ku taxan channelkeena Quruxda Qoyska meel kasta aad joogtiin.
Meesha waa mugdi, laakiin raali ahaadaya.
Jawigu aad iyo aad buu u qabow badan yahay.
Oo waa caadi, aan wareeganaa, fiirinaya.
Marka the first time that we need to meet with our doctor since we got the baby, maasha Allah, waa markii ugu horreysay aan la kulmayno insha Allahu tacaala caawa dhakhtaradeenna tan iyo intii macnaha Ilaahay subxaana watacaala uu noogu hibeeyey ubadka. Aad ba u mahadsantihiin qaabkii aan u kala maqnayna waa ka xunnahay, adinkana waad ku mahadsantihiin qaabkaa fiidiyoyadanada u daawatiin, qaabkaana la socotaan mar walba. Aad baan idinkaga mid ah. Mari haye, waa markii kugu horreysay dhakhtaradda caawa aan la kulmayno, maxaad dareemaysaa?
Nala socda insha Allah, nala socda iyo sidaan dhakhtarada oola kulmi doono iyo magaaladeena caawa siday noqon doonto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad nala socon doontaan, walaalahayga qaaliga ah. Habeen wanaagsan, waqtigu ha idiin wacnaado. Aad iyo aad idiin salaaminaa. Bye.
Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtiin, aad baa idin salaamay. Waa aniga Cabdullaahi Macalin Xuseen ah, Mari Cali Cabdi oo Mari Cali Cabdi oo
Iyo anigoo ah Maryan Cali Cabdi. Asxaabteena qaaliga ah, maalintii ugu horreysay oo aan la kulanno dhakhtaraddeena Cabiir. Marka waxaan rabnaa inaan idiin soo sheegno, maadaama ayaantan oo of ayaantan awood ay noo noqon weyso, ay noo suurtageli weysay inaan fiidiyoyaal soo gelino ama aan dee sidii qaaliga ah ay noogu ahaayeen fiidiyoyaasheena ay noo suurtageli weysay. Laakiin hadda ayuu Ilaahay noo suurageliyey in micnaha aan idiin soo duubno dhakhtaradeenni iyo xaaladeena iyo sida ay micnaha aan la socono iyo sidii micnaha ay micnaha naloo soo sheegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. La socdaa, nala socon doontiin, waan idiin soo sheegi doonaa. Maxaa kale?
Waa intaas mar ay sheegtay runtii waa markiina ugu horreysay tan iyo intii cunugu nagu soo biiray biidnillahi alkariim aan doctoorada ugu horreysay la kulana waaye. Marka insha Allahu tacaala koley resultiga iyo xaaladda meesha ay maraysana halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Ilaah yiraahdo channelkeena Quruxda Qoyska2 meel kasta aad joogtiin. Waan idin xiisnay, waana dareensanahay in macnaha waxa waaye aan kala maqannahay, isla markaasina aanan fiidiyowe soo gelinin duruufo jira awgoodna aan u kala maqnay runtii. Marka aad baan u mahadsantihiin qaabka noo sugayseen, waan dareensannahay inaan isu xiisnay, laakiin insha Allahu taala
Iyo inaa xaaladan ogaatiin sida aa u rabteen ayaan insha Allah idinkula socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
aad iyo aad.
Aadna waa idin salaameynaa, waa idin
Doctooradda inaan maanta mar inay la kulanto doctooradaada, inaad la kulanto ma ku faraxsan tahay see u aragtaa?
Yes, because xaaladda ayaan wax ka soo ogaaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hal salaam, kaala salaam habaryaal iyo dooyin. Salaam, salaamu calaykum, salaamu calaykum ayaan wax ka soo ogaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteena qaaliga ah, waxaan leenahay nala socdaa iyo xaaladeena,
Aad iyo aad. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala iyo xaaladeena iyo meesha ay wax marayaan annaga idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waana mahadsantihiin
daawashadeena, daawashadiina iyo ogaanshiin xaaladeena.
daawashadiina iyo qaabkaa noo ogaateen, waa idinkaga mahad celinayna xaqiiqatan. Waxaa haddeertaan sii gelaynaa gudaha dhakhtaradii ay rabnaa inaan la kulanno. Kolley waxayna soo tiraada iyo waxaan kala soo kulannaba insha Allahu tacaala waa idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa adinka arkayo weli fari kama qodna, dhakhtaradda ayaan la kulmaynaa maasha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsantihiin qaabkaa noola socotiin.
My darling patient.
Yeah, and you are my doctor.
I delivered her.
You to love me.
How old is this girl?
She's 1 year and 1 month.
1 year, mashallah. Quickly, very quick.
Yeah, and 1 month.
I delivered you 1 year ago.
Oh yeah, 1 year ago. This is the second time.
It was very easy delivery.
Second time this one.
Yeah, and it was very nice delivery, I think.
Yeah, mashallah. So
Inshallah, and we will have a lot of baby again, huh?
if Allah say, yeah.
Every year we will have one.
If Allah say, inshallah.
Inshallah, inshallah.
This is the baby test.
But you didn't take any medication at that time?
No. Only a test from the baby test.
Yani you don't know you are pregnant, but you don't take any medication, any problem.
No. No.
No.
You don't.
Socotiinba doctoradda haddartaa Maryan ayay la kulmaysaa.
I will deliver two. No. No, enough one. Enough one for me.
Okay.
Wallahi, for you very difficult how I will bring the second one. Because she is not delivering at time of delivery.
I want to cry the time of delivery.
Wallahi, I remember her every time she told, no, you are the one. Huh?
How much is it?
I will tell you everything. I will give you picture. We will follow with this one because she don't know her period, huh?
Yeah, I don't know my period.
You understand?
Still, I'm how much?
1.5 months exactly.
Okay.
At second day of March, you will finish the 2 months. At second day of October, you will finish the 9 months.
Okay.
Okay. 2nd October.
October. Bisha tobnaad.
October, October. 2nd of October, the end of 9 months.
Oh, two. Two.
May.
Every 2 of months up.
Every 2 months.
And this is very important ultrasound, very accurate in this area, in this time, يعني.
Yeah.
So you will keep it, huh?
Yeah.
Yeah, don't lose this paper.
Inshallah.
And come here, I wanted to know your weight.
Okay.
Inshallah.
Come, come, I wanted to measure your weight.
Eh?
Weeks, يبقى I will check the expected date هتبقى 2 3 نحط عليها 7 يبقى 10. This means your last period was on 25th of December.
Yeah, 25th of December.
Exactly.
Okay.
You remember now?
Yeah, I remember.
December, at the end of December.
Yeah.
Can you please? It's okay, 130 70. Yeah, شيلي مريم. We will take this one, two together at night before sleep. If you at morning still feel some sort of nausea, you can take one more or two more, no problem. خلاص, this is very safe in pregnancy.
Oh.
And she's
And this folic acid, you know, very important to prevent congenital anomaly.
Yeah. And something can bring for me. I'm not entering toilet well.
No, I need investigation, urine and CBC at first of pregnancy to see, not like last time you has low بتاع ده, hemoglobin, I think, صح?
Yeah.
No, I need from now investigation, okay?
Oh, blood.
Blood and urine.
Okay.
Huh? You will do today and let them send it to me through WhatsApp. And you or her call me tomorrow, I will tell you the result, okay?
okay.
But we will start medication from today.
Okay, sure.
Today, okay.
Very important to start early.
Yeah, that's good.
So you will be healthy شوية please and deliver. You push please.
Yeah.
She is laughing. You didn't tell me this at that time. You leave it me كده.
Okay.
And you remember يا مريم, I gave you something to deliver. You didn't go to كده spontaneous delivery.
Yeah, this because yeah, I mean, I don't want to know that one.
Yeah, for me also والله.
Yeah, I will deliver, inshallah.
But I gave you something, you remember, to deliver.
Yeah.
You don't have pain. No, finish 9 months, huh?
Yeah.
Abdullah, you go to fourth floor, 4 now. Give him the investigation and go home. And tomorrow they will give it to me.
They will give you.
Yeah, no problem. And you call me tomorrow.
No problem.
That's all.
Inshallah.
This is your, keep this one very important. Huh?
Inshallah.
And this is the medication, and this is for fourth floor.
Kasoo baxnay doctoradii hadda, maasha Allah.
Waa la baxayaa asxaabta qaaliga eh.
Okay, doctoradii hadda waa kasoo baxnay, maasha Allah. Doctoradii hadda waa kasoo baxnay.
Insha Allahu tacaala hadda sii hoyanaynaa annaga nawaaleyna waatana.
Waa ujeedeen sida checking u sameynaysa, maasha Allah, doctoorad aad iyo aad u jeclaa, waa saaxiibadey waaye, bartaana iga dhalisay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isla sii socon doono.
Ana ha ha baba ha ha.
Warqadaa xanuunsanaaye.
Sidaa ujeedaan macmal asaxa litaxaaliil tibi waa halkaa adinka arkaya meesha ay ku qoran tahay. Waa qaybtii baaritaanka dhiigaga ayaan hadda joognaa, maasha Allah. Waa arkayseen dhiigga iyo sida looga baaray doctooradda. Dabcan waa doctoorad aad u wanaagsan, maasha Allah. Soomaali fara badanna aad bay ugu taxan yihiin. Wax badan ayay macnaha waxa weeyaan ay heesaa, Ilaahay ha barakeeyo. Qaybtan warka hadda waxaan joognaa waa qaybtii afraad ee dhiigaga iyo waxaas lagu baarayay, maasha Allah. Marin hay
Maasha Allah, asxaabta qaaliga waa ujeedeen dhiig
soo rafaada.
qaadistii, baaritaankii fara badan, baaritaan dheer waaye. Video yar waxaa ugu talagalay maadaama the long time aanan ismaqlin in micnaha raaligelin aan idinkaga dhigno oo maxay ahayd xaaladeena yaa xaaladeenana aad la socotaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo muddana aan kala maqneen macnaha.
Aad iyo aad marka maasha Allah waxaan leenahay tabcaana iska xanuunsanahay, xilli qaboobana lagu jiro, maxay ahayd iska dareemi kartiin dee hooyo iska xanuunsan oo dee qaboobo haddana loogu jiro.
Sax.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa soon as possible inay noqdaan fiidiyoyaasheenii talantaali iyo xaalad insha Allah waqti walba taagnaata waa nala socotiin
Xaaladda uu babyga maraayana mar walba waxaan jecelnahay aan idila socodsiino iyo xaaladiisa, insha Allahu tacaala.
iyo weliba xaaladdanada. Nawaal shaqo qaranaysaa
Nawaal shaqo qaran ayay haysaa, shaqo qaran. Nawaal shaqo qaran bay iska haysaa iyada. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin qaabkaa noola socoteen iyo qaabka channelkanaga ugu taxantihiin Quruxda Qoyska 2. Aadna waa idinkaga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Haddana meel kale sii marinaa dee.
Kadibna hadda waxaa nala soconaysa insha Allah cashadeenii iyo sidaan qadadeena ku qaadano.
Cashadeenii iyo markii lasoo baxa dee waa in xaajiyadda meelo lasoo mariyaa ya sida caadada ah,
Waa qasab, taas qasab waaye. Marka
si adiga inta lagu soo qaado markii dhakhtar lagu keenay meel lagu sii marin waa la qabsatay ba Maryam.
ha qasab ay noqotay, qasab, because guriga markii laga soo baxo xaajigana uu soo raaco in dee adoo dry ee guriga lagaa soo adoo dry lagu celiyo mamnuuc waaye be.
Aad iyo aad. Bismillah, adoo qalalan in lagu soo wado, qalalan lagu celiyo.
Meelaha waxaan ku cuncuni karna in laga raadiyo waaye hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, sax.
Marka waa nala socon doontiin iyo sida cashadeena ay noqoto iyo insha Allah la noqoshada gurigeena aan ku noqon doono insha Allah.
Biidni illahi alkariim, insha Allah.
Ilaahay si caafimaadna ha nagu celiyo.
Aad iyo aad.
Nala socdaa.
الله يدوم حاج.
Khalaas.
Wasi baxoona hadartaan